Wasaaradaha arrimaha gudaha maamul goboleedyada dalka iyo tan federaalka ayaa bilaabay barnaamij loogu magacdaray xasilinta oo ka socda degmooyinka dalka, waxaana barnaamijka uu maanta si toosa uga bilowday magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Wariyaha RTN ee magaalada Jowhar, Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed, ayaa soo diray.
Wasaaradaha arrimaha gudaha maamul goboleedyada dalka iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isa kaashanaya barnaamij loogu magacdaray xasilinta oo sal looga dhigay afar qodob oo kale ah: dib u heshiisiinta beelihii dagaalamay, dib u soo kabashada qaybaha bulshada, xoojinta amniga iyo sarreynta sharciga. Waxaana qayb ka mid a barnaamijka xasilintan uu ka furmay magaalada Jowhar, taasi oo dadka reer Hirshabeelle lagu barayo qodobadii aan soo sheegay. Kusimaha agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Kiishow Caruush Diirow, ayaa sharaxaya faa'iidada ay u leedahay reer Hirshabelle xasilinta.
Adduunka muxuu ahaa in loo bandhigo dhibaatooyinka haysta dowladaha hoose oo la dhisi lahay, waxyaabaha caqabadaha hortaagan, amniga dhibaatada naga haysata, caafimaadka dhibaatada naga haysata, cadaaladda dhibaatada naga haysata. Waxaasoo dhan inaan maanta meeshaan aan maanta uga doodno wixii iyo berri haddii Ilaahay yidhaahdo, kabacdinaba wixii naga soo baxa aan u gudbinno dadka muxuu ahaa walaalaheena oo kaleetood aan la qaybsanno, dibna haddana maaragtay amniga guud ee dalka iyo xasilinta guud ee dalka aan kala qayb galno.
Reer Hirshabelle, waad mahadsantihiin iyo
La taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdirasaaq Yare Maxamed, ayaa sharaxaya ujeedada rasmiga ah ee barnaamijkan.
Marka wixii waxaa waaye in la helo xasilin buuxda deegaanadan Hirshabelle in la helo waay. Taas ayaa la jeexayaa. Barnaamijka inta badan waa discussion iyo wada hadal. Kooxayaa la isu qaybin doonaa. Kooxayaas macnaha waxay diiradda saari doonaan afar shay oo ku qoran foomka aad arki doontaan, oo ah dib u soo kabashada, dib u heshiisiinta iyo sareynta sharciga iyo maamulada degmooyinka hadda ka jira, yacni baahiyaha ka jira, si loo helo qariirad guud oo xasilineed deegaanada Hirshabelle.
Muddada uu socdo barnaamijkan waxaa dhici doona doodo isweydaarsan oo ay wadaagayaan aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka socota dowlad goboleedyada dalka iyo tan federaalka iyo shacabka reer Hirshabeelle, sida uu sharaxayo Cumar Xuseen Xasan oo ah la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland.
Inaanu ka hadalno waxna iska weydiino qorshaheenna la xiriira barnaamijyada xasilinta. Barnaamijyada xasilintu waxay yihiin iyo fahankooda guud gadaal baan ka sharaxi doonaa, laakiin waa barnaamijyo sal ballaaran oo taabanaya dhammaan baahiyaheenna la xiriira arrimaha bulshada, nabadgelyada, cadaaladda iyo garsoorka.
Sida aad ka warqabtiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, ayaa ugu dambeyn ka codsaday bulshada in ay qaataan qof walba mas-uuliyadiisa, islamarkaasina si wadajira looga wada shaqeeyo barnaamijkan xasilinta.
Waxaan rabaa dhammaanteen inaan isu dardaaranno. Sida agaasimuhu uu sheegay, dhammaanteen waxaana dad mas-uuliyiina. Qof la arkay waxay mas-uul ka tahay ciddii iyadu ay maamusho. Inta hadda meeshaan fadhidana cid aan cid maamulino ma jirto. Qof la arkay waxbay maamushaa. Qofka ugu maamul hooseeya gurigu maamulaa. Hawshuna waxaa waay guriga ay kasoo bilaabataa, koray aadaa qofo mas-uuliyadeedu meelay ay ku eg tahay ilaa iyo madaxweynaha waddanka ugu sarreeya ay ka gaarto. Laakiin maamulka horta gurigu ka bilowdaa oo laga soo maamulaa. Marka maadaama dadku kulli wada mas-uuliyiin ay yihiin, waxaan rabnaa in qof la arkaba ay iska xil saarto hawsha tan sidii ay miro dhal u noqon lahayd. Waxaan u baahannahay in ma aragtay xasilin. Xasilinta macnaheeda waa la wada fahmi karaa. Meelaan xasilnayn waxba lagama wadi karo, amni lagama sugi karo, wax laga qaban kara ma jiraan, dad lagama heshiisii karo, wax laga suubi kara ma leh. Marka barnaamijkan la yidhahdo xasilinta oo macnihiisa insha Allahu tacaala si fiican dadka loo bari doono haddii Ilaahay ka raalli noqdo, waxaan rabnaa wixii nooga soo baxa insha Allahu tacaala bal in aan ku camal falno, faraqana ku qaadano.
Barnaamijkan xasilinta oo ay iska kaashanayaan dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaraddeeda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha arrimaha gudaha maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa markii uu soo dhammaado waxaa la filayaa in ay dadku ka soo kaban doonaan dagaaladii sokeeye ee dhacay, lana heli karo sare ahaanshaha sharciga iyo amni la isku halayn karo. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.